Haddiiba uu cambaaraysan yahay, meela lagaga soo haray ninkii Ilaahay caabuday, qabri agtiina ku caabuday, uu markaa khayr ka rajaynayo ama uu agtiisa salaax uu ka aaminsan yahay, ninkii qabriga caabuday ka warray ku dawaafay. Warku war iska cad weeye. Ayib, sheekhu wuxuu uhi fi saxiixi, waxaa ku sugan fi saxiix, yani wuxuu u jeedaa saxiixaynku u jeedaay, waxaa ku sugan can Caaisha radia allahu tacaala canha ana Umma Salama, Umu Salama Hind bint Umaya, gabadha muslimadda ah ee xaaskii Nebi Maxamed waagii dambe noqotay, dakarat lirasuuli illah, rasuulka Ilaahi waxay u sheegtay kaniisatan bay u sheegtay ooga sheekaysay kaniisadda Maariya la odhan jiray, axaadiis cadeed yuqaalu laha Maariya. Ayib, kaniisadaasoo ra'adha ay ku aragtay biardi alxabasha, Xabasho waagay u hijrootay Umu Salama, ile dadkii Xabasho tegay bay ahayd ee hijrooday, saxaabadii tagtay bay ku jirtay. Marka waagay Xabasha tagtay, kaniisada ay soo aragto Maariya la yidhaahdo, wixii ku sawiraa bay nabiga uga sheekaynaysa, iyo wamaa shaygii fiiha ku dhex yaallo min asuwari sawira ah. Ayib, cinda maradi mowti, nabigu maalmuhu dhimanayey, xanuunku nabigu u dhintay uusan ka kicin bay ugu u sheegtay. Ayada iyo Umu Xabiiba u warramay, xogtana siiyey. Umu Xabiiba aydna way tagto, xaggay aaday. Ayib, xadiidkuna fi saxiixayn buu ku sugan, waa garanaysaa. Ayib, min xadiidi Umu Salama wa Caaisha. Nabigaa marka la weydiiyey oo arrin nabiga u bandhigto u sheegtay, Nabi Maxamed, kaniisad aad u quruxsan ood masjid baad moodi oy sawiro dhex yaallaan baan soo arkay tiri, aad bay oga sheekaysay. Nabigu xogtuu siin haya, ulaa'ika kuwaas Xabashida ah ee nasaarada ah iyo nimankii falkan sameeyey sawiradan keenay, idaa maata fiihim arajulu asaalix, nin wanaagsan markuu dhinto, aw ilcabdu asaalix, ama addoon suubanoo wanaagsan, banow, waa shaku raawi, banow calaa qabrihi, qabrigiisay ka duldhisi jireen masjidan, meel lagu tukado. Kaniisadu meeshay ka timid iyo sawirku meeshuu ka yimid, hawshan isku qoofalan, meesha lagu tukanhayo, xaggana sawiru dhex yaallaan buu nabigu u sharxayaa meeshay ka timid. Qolyaha nasaarada ama ahlu kitaabka ah iyo waxay dhaqan u lahaayeen markuu ruux ka wanaagsan dhinto, ruuxii wanaagsanaa qabrigiisii bay darsi iyo daash ka dul dhisan jireen, masjid ay ku tukadaan bay ka dhigi jireen. Ayib, wa sawaruu, waxayna ku sawiri jireen fiihi fi lmasjidi tilka suwar, ninkii wanaagsanaa sawirkiisii, ninkii dhintay ee meesha ku xabaallaa sawirkiisii bay taallahaan u duldhisi jireen. Waa aragtay nasaaradu iyo gaalada Yuhuudda ahlu kitaabku siday u bumbunayaan sawiraha, waa taqaanaa. Ayib, nabigu wuxuu uhi ulaa'ika kuwaas sidaa yeela ee ruuxii wanaagsanaa ay dhintay ka duldhisay meel lagu tukada ka dhigtay, shiraaru lkhalqi cinda Allah, uunka Ilaahay kuwa u shar badan wey, wuxuu Rabbi abuuray kuwa u shar badane u gaalsan wey, una khayr daran, shiraaru lkhalqi cinda Allah. Ayib, fa haaulaa'i buu sheekhu qolyahan ahlu kitaabka ah jamacuu waxay kulmiyeen bayna alfitnatayn, laba fitno ayay kulmiyeen. Waa maxay labada fitno? Fitnatu lqubuur, qubuur la weyneeyo oo la tacdiimiyo waa fitno, wa fitnatu tamaathiil, taalooyinkii iyo sawirihii waana fitno labaad. Qabrigii in la bumbuuniyo oo lagu dul wareegiso wax laga dul dhista waa fitno. Waxaa kaloo fitno ah in sawirka la xurmeeyo oo sawir intii la sawiro haddana meesha taalooyin iyo sawiro iyo qabri la weyneeyo, labadaa fitna isku dareen. Ayib, iyo wa fitnatu tamaathiil, labadaasay isku dareen. Ayib, walahuma saxiixeynka waxaa u sugan Bukhaariya Muslim canha can Umi Salama qaalat, waxay tiri Umu Salama, lamaa nuzila, markii lagu soo degay nabigu xanuun daran uu qabtay ujeedaa, birasuulillaahi, rasuulka Ilaahay geerida ay ku timid iyo xanuunkii uusan ka kicin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, tafiqa, nabigu wuxuu bilaabay oo guda galay yatraxu, inuu ku tuurayo wejigiisa uu saarayo khamiisatan, buste ama go' weyn oo lahu nabigu uu lahaa, calaa wajhi, weji uu saaray. Khamiisadu waa marada baraha iyo diilimaha isgoynaya isdhaafaya leh. Ayib, taasaa khamiisa la yihahda. Marka maro go' weyn ayuu nabigu wejiga iska saaray markuu xanuunka aad u qabto, kadib markuu caburo iska qaadahay. Ayib, inay dhaxani wax qabataa laga yaba rux markuu aad u xanuunsan yahay. Faida ikhtama, nabigu markuu caburo bihaa maradii ama khamiisada ama gu'i weynaa iyo bustihii uu ku caburo, kashafaha, waa fayda, waa iska qaadahay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi, wahwa kadalika, isagoo sidaa u xanuunsan, naxariista nabiga ku jirta sal ly slam iyo xaqiisa suu u gudanayo iyo digniinta uu ka tagayo u fiirso. Xilligaa ruux saa u xanuunsanaya waxay ahayd ruux inuu danihiisun ka hadlo, laakiin nabigu dantii ummaddu ka hadlaaya, diintii loo soo diray buu ka hadlaaya, xanuunka asaga haya iyo dhibka saaran ma xusuusanayo.
Faqaala wuxuu ihi walxaal huwa kadalika, nabigu asagoo sidaa ku tilmaamay dhibkaa uu haysto, wuxuu yidhi: lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara, lacnadii Ilaahay yuhuudna ha ku dhacdo, nasaarana ha ahaato. Maxaa yeelay nabiga maxaad ku geli? Ittakhaduu qubuura ambiyaai masaajid. U fiirsa hadda, yuhuud nabigu wuxuu ku lacnadahaya, nasaarana ku lacnadaya in qubuurtii ambiyadoodii, ilan waa sulaxadoodii, ambiyadii loo soo diray ahlu kitaab, qabriyadooda inay ku ag tukan jireen oy masaajid ka dhigan jireen ayuu nabiga ku lacnadaya. Ila ruuxa markaad ka digaysad cambaarayn, dembiga u weyn uu galay baad ku gelaysa. Idan nabigu wuxuu sal ly slam: lacnat ullahi, lacnada Ilahi ha ahaato ama wayba ahaatayba, cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. U fiirsa hadda, laysa laka min alamri shay yuu xadiidku kugu fasirhayaa. Waxaa nabiga loo diiday inay tahay hidaayat alquluub, aduu ma lihid oo ninkaa doonta ma hanuunin kartid, kaa doontana hidaayada uma diidi kartid. Nabi Maxamedow wey, laysa laka min alamri, min almulki wa min amri alghaybi wa hidaayati alquluubi, adu ma lihid wey. Amaa gaalka iyo muslimka faasiqa ee sameeyey wax lagu lacnado nasna ku sugnaaday, in la lacnadi karaa lama nasakhin, yan kaa hoos bixin weligaa. Xilliguu nabigu dhiman hayay ayuu wax lacnada hayaa. Lacnat ullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. Marka nabiga waxaa loo diiday ee laysa laka min alamri shay, qolyaan masalada fahansan yaysan kugu laba kugu qasin, ka fiirso. Yuxadiru, nabigu wuxuu ka digahayaa maa sanacuu, waxay sameeyeen buu ka digahayaa. Waxay sameeyeen waa maxay? In qubuur iyo ambiyo, ambiyo qubuurteed iyo awliyo dushooda wax laga dhiso. Ayib, xadiidku lahumaa canha, waxaan Umu Salama canha can Caaisha wey, Caaisha xadiidka warinaysa, yaan khaldan. Yuxadiru, nabigu wuxuu ka digayaa maa sanacuu, waxay sameeyeen. Walow Caaisha inoo fasiraysa, nabigu muxuu saa u leeyahay? Nabigu markuu leeyahay lacnat ullahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa masaajid buu nabigu kaga hadhay. U fiirso dilaalada xaalka iyo maqaalka ayay saxaabadu ka fahmeen nabigu wuxuu u jeedo. Idan nabigu markuu sidaa yidhi, saxaabadu waxay ka fahmahayaan inuu leeyahay muslimiinay, waxay yuhuud eedaha eedina iska ilaaliya, si yuhuud qubuur u dhisatay ama nasaare qabri u dhistay ama masaajidna oga dul dhiseen yaa u samaynina. Ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Masaajid waa jamcu masjid, jamcu masjid weeye. Masjidkuna waa makaanka lagu cibaadaysto. Weligaan ka hoos bixin, meel bannaan hadaad xadxaadhato ood ku tukato waa masaajid. Hoteelka aad degan tahay qol haddaad u qorshaysan inaad ku tukataan masjid weeye. Reer meel dega hadduu intuu laama soo gogooyo meel mawlac masjid weeye. Gurigaada qaybta habeenkii watirkiisa saatuleilka ku tukatay alla ku barda masjid weeye. Almasjidu waa makaanu sujuud. Marka ama ha dhisnaado ama dayr ha lahaado ama yuusan lahaanin, axkaamtu waa isbedeli doonta oo masaajiddu axkaam khaasa yeelan doonta, waa kala duwan tahay. Laakiin marka luqa laga hadlayo iyo sharciyanba axaadiis marka la marayo, waxaa weeyaan meesha lagu sujuudaa masjida. Idan waxaa weeye qabri agtii laguma tukan karo wey. Hada hu ittakhaduu qubuura ambiyaai masaajid, ay makaana sujuudin bay ka dhigteen wey. Haddaad tidhahdo xabaalihii farjanaan kusoo khalaaweynaya oo halkaasaan kusoo tukanhaya, yacni ittakhaduu qubuura ambiyaai masaajid baa ku jirta. Lacnat ullahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaai masaajid. Yuxadiru, nabigu wuxuu ka digahayaa maa sanacuu, waxay sameeyeen yuhuud iyo nasaaro. Walowlaa dalika, tiri Caaisha, fiqiga u fiirso, haddaysan arrintaa jiri lahayn oo nabigu uusan ka baqaynin in qabrigiisina lagu dul tukado ama salaad lala soo aado, ubriza waa la muujin lahaa qabruhu, qabriga Nabi Maxamed oo bannaanka la keeni lahaa. Laguma duugeen bay leedahay guri dhexdii, ilan qolkii Caaisha nabiga lagu dhex duugay, ummaddana waa laga daharo, waa laga qariyey. Bannaanka xabaalihii Baqiic lama geynin, xabaalihii shuhadaa Uxud ku jireen lama geynin, kuwii muslimiinta kale ay ku jireen lama geynin. Nabiga gurigu ku dhintay baa lagu dhex aasay, qolkii Caashana lagu aasay. Maxaa loo diidan yahay? In hadhow mid qabuur intuu bannaanka nabiga ka helo uu markaa masaajid ka dhigtaa la diidan yahay, ku weyraxo. U fiirso. Hayra laakiin bay tiri Caayisho annahu wariya shaniya khushiya, waxaa laga cabsaday ama khashiya, nabigu wuxuu ka baqay an yutakhada, in laga dhigto qabrigiisa masjidan, meel lagu tukado. Akhrajaahu fi saxiixayn. Laba cilo ayaa nabiga loogu xabaalay meeshuu ku dhintay iyo gurigiisa. Cilada koobaad waata Caaisha kuu sheegtay. Cilada labaad, xadiidka Abibakar ee saxiixa ahaa, nabi kasta meeshuu ku dhintaa lagu xabaalaa. Shuhadadu meeshay ku nafbaxaan baa lagu xabaalay. Ninka shahiidka ee xabaddu ku dhacday ee jidka Ilaahay ku dhintay isagoo dagaalamaya lama qaadi karo, mamnuuc.
Barta oo ku dhinta lagu xabaalaya waa markhaati wey. Amaa dadka kale ayagu dhintay iska caadiga ah, hadday duruuf wacato ama xaaje iyo dan ay keento, waa la qaadi karaa. Laakiin ambiyadu iyo rusushu meeshay ku dhinteen baa lagu xabaalo, loo jeexaya, saasaa loo qaadi, bartu ku nafbaxay baa loo qodi, qabri looga jeexay, waa lagu ridhayaa, maca salaam. Ninka shahiidka ah bartu ku nafbaxay dhacaankiis ku daataa loo jeexaya, lama ogola in la raro. Waa kii nabigu shuhadaa Uxud loo diiday, saxaabadu way ku celiyeen nin kasta meeshu ku dhintay. Labadaa wixii ka soo hadhay naqligu waa fasaxan yahay, weliba khaasatan Yurub iyo galbeed ninku ku nafbaxaayey in la qaadayo waa waajib. Haddii loo helayo awood dhaqaale loo helayo in la qaado waa waajib, waddamaha islaamka la geeyo. Labadaa cilo way markay Caaisha kuu sheegtay. Ciladaasna midda Abubakar iyo cilada iyo tamba waa ku jiraan. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan, can Jundub ibni Cabdillaah qaala qaala rasuulu llah qaala samictu nabiya, nabi Ilaahi baan maqlay buu ihi, qabla an yamuuta, intuusan dhimanin ka hor, bikhamsin, 5 maalmood. U fiirsaada, geeridii Nebi Maxamed 5 beri ka hor baa nabiga maqlay, wahuwa yaquulu, asagoo leh: inii anigu Nabi Maxameda abraw ila Allahi, ilahi waxaan oga beri noqon oon iska takoorahaya, an yakuuna lii, inuu ii ahaado idinka xaggiinna, an yakuuna lii, anigu inuu ii ahaado, minkum xaggiinna, khaliilun, widay iyo rafiiq gooni ahaaneed. Saxaaboy, waad ii simantihiin saacaddan laga bilaabo. Ninkii moodaya dadka inaan ka xigsan hayana kama xigsanayo, waa ii simantihiin. Ayib, rafiiq iyo saaxiib gaar ahaaneed ma lihi wey anugu. Muslimiin iyo mu'miniin baa tihiin, muhaajiriin iyo Ansaar baa tihiin iyo taabiciin lahum biixsaan. Anugu rasuulka Ilaahay la soo diray baan ahay, xaqi waa idan gaadhsiiyey, warku waa dhan yahay. Faina Allaha, ilahay maxaa yeele saa u yeelahaya? Faina Allaha qad ittakhadanii, aniga Ilaahay baa iga yeesho iga dhigtay, khaliilan, miduu jecel yahay, kama ittakhada Ibraahiima, siduu Rabbi Ibraahim oga yeeshay, khaliilan, miduu jecel yahay. Walow kuntu mutakhidan, haddaan ahay mid yeelanayo samaysanaya, min ummatii, ummaddayda xaggeeda, khaliilan, rafiiq iyo saaxiib gaar ahaaneed, latakhadtu Abaa Bakrin, Abubakr Sidiiq baan ka dhigan lahaa, khaliilan, saaxiib gaar ah oon ummadda ka xigsado. Maxaa yeelay xaqu igu leeyahay Abubakar nin kula ma jiraan. Ayib, nabiga aad ba uga mahad sheegtay. Markuu aad uga mahad sheegto, maalin aad u ammaanay, Nabi Maxamedow, Abubakar muxuu noqon lahaa hadday adiga aan lagu heli lahayn buur? Abubakar maxaad ka sheegi? Maalka Abubakar iyo wuxuu bixiyey iyo halgan wuxuu dhigay maxaad ka sheegi buuri? Haddaan adiga lagu keeni lahayn, Abubakar mushrik mushrikiin alcarab bu ahaan lahaa buur, oo dhaga waaweyn muxuu meesha ku qaban lahaa ku hayaa buuri. Abaalka adaa nagu la buuri, annagu waxaan leenahay ma jire, warka intaa ku daa. Waa runtii. Ayib, laakiin haddana nabigu asagoo sidaa ah buu Abubakar abaalkiisa u hayn jiray. Ayib, Ansaar wuxuu ku dhaca waa ogeyday markii Kacab bnu Rabiica miyuu ahaa Alaslami bay beer isku qabteen Abubakar, xoogow soodin bay isku qabteen. Abubakar baa marka hadal kulul markuu xanaaq wuu kulaa. Abubakar nin dabacsan oo qabow buu ahaa oo miskiin aad moodi, laakiin markii xaaladdu dhida gaadho keligii baa soo hari jiray. Marka markay is af dhaafeen baa hadal Abubakar baa hadal kulul ninka ku yidhi. Ninkii markuu asna waa u jawaabay, ninka kale wuu ka aamusay. Hadhow Abubakar markuu miirsaday cadhada ka tagtay buu niyo cafadaa, waa ku xadgudbay walaal, i cafi, ku cafin mahaye buu, adaa igu xadgudbay, yeeli maayo, kuma cafin hayo. Abubakar wuxuu haddaad i cafin nabigan kugu dacweyn haya, haddaadan cafiyin ama xaqi aad iga goosan ama ii jawaab buuho intaan ku dhahay in laeg dheh, kiri uf baan ku dhihi, kiri uf idhe haddaad doonto iga goos, aan noqono wajazaau sayi'atin sayi'atin miluha, aysan ka ahayn icafi, kuna caayi maayo, way kula hadli maayo, kugu jawaabi maayo, kumana cafin haya buuri. Haddaadan cafiyin bur amaad ii jawaabin, nabigan kugu dacweyn haya. Wuu iska tegey. Abubakar baa nabiga aaday. Ansaar baa raggii tolkii baa ogaaday ninkii, wuxuu uhi nabiga iga gaadha. Waxay dhaheen maxaa nabiga lagaga gaadhay? Abubakar asaa kaa gardaraayo intuu ku aflagaadeeyey haddana nabiga u dacwoon haye, hasho iyadaa geela qayn xagga nacabaadi weeye, kaa yeeli mayna. Maxay war wuxuu niman yahow raalli ahaada bur, waxba ii tari maysaan. Kabihiisi buu qaatay, wuu ka daba tegey. Wuxuu ihi Abubakar markuu xanaaqo u cadhooda buu Nabi Maxamed baa cadhoon, nabigu hadduu cadhoona Allah cadhoon buu ihi, hadday Ilaahay nabigu cadhoodaanna aniga waa ii dhammaatay buu. Marka waxba ii tari maysaana aan iska saba Abubakar ii kaada. Abubakar ka daba tegey. Abubakar nabiga markaa la fadhiisto u warramahaya oo walaalkay baan isku dhacnay, xoogow hadal baa iga soo fakaday, walaalow i cafi ama iga goosaan idhi, waana iga diiday Nabi Maxamedow. Nabigu waa kulaaday marka, shalay bay ka noqotay. Wuxuu war shalay markaad i beeninaysay inaad meelaha idinkoo mushrikiin, Abubakar ninka u rumeeyey buu ahaa, xoolihiisii buu ila garab istaagay, Diintan oo dhan ba aabbaheed weeye bacda Nabi Maxamed sal ly slam. Ma haddaad keentay inaad soodin iyo geedas ku qabataan Abubakar u dhibtaan? Hal tadacuuna lii saaxibi? Nabiga ku celceliyay 7 goor buu yidhi, war saaxiibka ma ii daynaysaan? Nabiga waan ka toobad keenay, Abubakar waan cafiyey. Marka Abubakar nin la yaqaanu ahaa, wamaca dalika markuu gardaran yahay in la qabto wey. Laakiin ruux bani aadam waa khaldamay, khaladkii wuu ka toobad keenay, wuxu walaalo cafi, kuma cafin, iga gooso waayahay, maya yeeli maayo, gar ma aha. War hadalkii ama iga gooso ama igu cafi, labadaa mid un weeye, laakiin midnaba yeeli maayo, xaq uma lihid, xaq uma lihid. Marka waa Abubakar marka saas u qiimo badnaa. Nabigu wuxuu leeyahay haddii aan ruux bani aadam aan u rafiiq iyo saaxiib gaar aan ka dhiganayo, Abubakar baa mudan. Alaa wa ina man kaana qablakum, u fiirsa hadda shantii beri ka hor intuu nabigu dhiman hadalkiisi dardaaranka waa kana. Alaa wa ina man kaana qablakum, dadow dadkii idinka horreeyey, kaanuu yatakhiduuna waxay ahaayeen kuwa ka dhigta qubuura ambiyaa'ihim masaajid, ambiyadu qubuurtooday masaajid ka dhigan jireen. Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid. War cad wey hadda fahamka Caaisha iyo hadda ka soo tag. Alaa falaa tattakhiduu, ha ka yeelina, ha ka dhiganina alqubuura qubuurta masaajida meel lagu tukado, fa inii anugu anhaakum can dalik. Oo nabiga marka hore waad nahdiye, waa diiday, falaada horaa nagu filan Nabi Maxamedow. Alaa falaa tattakhiduu, nahyi cad wey sariixa. Laakiin nabigu intaa waa ku daysan waaye, waa idinka reebahayaaba ku soo celiyey. Laakiin nabigu hadduu ku daysan lahaa alaa falaa tattakhidu alqubuura yakfi laa tafcaluu wey nabigu, laakiin intaa kagama hadhin, bayaanku kordhinhaya, balaaquu sii caddaynhaya. Fa inii anugu anhaakum waa idinka reebayaa dad maqlaysaan weeye, can dalika in qubuurta meel lagu tukada laga dhigto. War cadoo bannaanka yaalla wey. Sheekhu wuxuu uhi faqad nahaa canhu, nabigu ummadda waa ka reebay itikhaadu alqubuuri masaajid fii aakhiri xayaati, noloshiisa qeybta u dambeysay. Uma intaa kadib inahu war yeeshan lacana, nabig wuxuu lacnaday wa huwa fi siyaaqi, asagoo labadu naftu ka baxayso, Nebi Maxamed oo naftii laga qulqulinayo, laga wado oo laga shubhayo, iyuu lacnad la daba taagan yahay dadka qubuurta ka dhigta masaajid. Idan lacniga noocaasna laysa bimansuukhin. Ayib, wamaca dalika markaa naftu kaasii baxaysa inaad is ilaalisay bay ahayd, soo ma? Inaad lacnada diin weeye, inaad lacnado dadka noocaasa allaad ugu dhowaan, waa cibaado, waad ku nafbixiba. Yacni marka shayga xaqa ah wuu qallafsan yahay iyo hadda nafti baaba ku haysay dadka iska nabadgeli iyo hawshu ma aha. Waxaad ku taaganta hadduu xaq yahay waad ku nafbixi, ku nabadgelin maysa ummadda ayada ah. Ayib, wa huwa fi siyaaqi, nabiga asagoo naftiisa la wado oo xaraarugu hayay ayuu nabigu lacnaday. Man duul buu lacnaday facalahu sameeyey arrinka asagu lacnad hayay salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Wasalaatu ku tukad cindahaa cinda alqubuur lagu tukado, min dalika arrinkaasay ka mid tahay, bimacnaa min itikhaadi alqubuuri masaajid, adoon balbali iyo dersaba ka dhisin, masjidna aan ka oogin, meeshun ka qotominin, haddii aad salaada la aadda qabri ood ku garab tukataay, waxaad la mid tahay nin masaajid ka dul dhistay, lianno tukadka aad ku sujuudi meesha ayada rabbi ku caabudi nafsa shay, sujuudun baa la sheegay mooyeen ayi cibaada o dhan baa la mid ah. Qubuurta cibaada waa in laga fogeeyo. Nin u soo booqday inuu ku cibro qaato ama uu u duceeyo la garay kana tegahaya, laakiin inaad fadhiisimo ka dhigataba ood ku khalaaweyso wadaadihii Soomaaliyeed, xageed ka timaadeen? Qubuur qabrigii Sheebel baan baryahan fadhin oon ka nimid, akthara min maraan la kulmoon arkay, idinku waa garanaysa. Yacni waa takhyiir lishariicati Muxamadin sal allahu alay wasalam. Ninkii diidana sheekh wuxuu uhi waa la takfiirin, waa gaal baa la dhihi, waa inaga maanta marayn.
Galabta Khamiista sida loo tago habeenka galabta Jimcaha laga soo caraabi jiray. Galabta Khamiista, maalinta Khamiista sida loo tago galabta Jimcaha laga soo caraabi jiray.
Ha galabka khamiiska sida loo khamiistaa sida loo tago jimcaha laga soo caraabi jiray galabkiisa. Habeenka ka horreeya arbacadana awliyada kulankeedaa la yihahdaa, habeenka arbacada awliyada kulantaa la yihahdaa, taana ku dar, waa kul awliyaad bale habeenka arbacada awliyadaas aragto kulanto oo shirta. Sababtee corcoorkii kii dhintay iyo kii 10 sano waa shirhayaan, waxaasoo dhan galabka arbacaday caraabaan. Kadibna habeenka khamiis iyo jimcaha waxay joogaan qubuurtoodii, waa loogu tagaa, iyagana waa laga soo caraabaa. Warkaas war jira waad la socota.
Biyaha intaysan imaan baa la oran jiray loo tago oo qabow ku biyaha qabow qubuurta ugu.
Hay hay waa ku kaasa, waxaasoo dhan shirki dheh, hoosta ka xariiq. Wain lam yubna yaabaan la dhasin buri sheekhu masjidu masjid inaad ku ag tukato qubuurta masjid ba adoon ka dhisin waa shirki, waa wasiila min wasaa'il shirki baan ujeeda. Wa huwa macnaa qowlihi, arrinta ayada ana waa Nabi Maxamed qowlkiisa macnihiisa weeyo, khushiya ama khashiya, nabigu wuxuu ka cabsaday an yutakhada masjidan, qabrigiisa in meel lagu tukada laga dhigo. Ayib, fa ina maxay saa tahay? Sheekh wuxuu leeyahay inaad qabriga ku ag tukato adooban dhisinba waxay la macno tahay adoo dhiso ku dul tukata, nafsa shay. Marba haddaad meeshii meel lagu cibaadaysa aad ka dhigtay qabrina tahay, ama dhis ama qubad ka qotami ama banaan dhag oo daleeda ha noqda, nafsa shay waa isku mid, kala qaad ma laha. Fa ina asaxaabata, saxaabadu, lam yakuunuu maysan ahayn liyabnuu kuwa dhisa xawla qabrihi masjidan, saxaabadu qabrigiisa masjid kamaysan dhisi lahayn buuri. Ee wuxuu nabigu u diiday in qabrigiisa la muujiyo waxaa weeye inay ku ag tukadaan buu diidanaaba, inay ku ag tukadaan buu nabigu oga digaya. Ee saxaabadu caqligooda iyo fahamkooda diineed iyo tawxiidkooda wuxuu keenayaa inaysan qabri dhisin buu keenayaa, ayagaabaa baabi'in hayo, simahaye dhisi maaya. Ee nabigu wuxuu ka cararay markuu saa lahaa in saxaabadu ay dhahaan nabiga deris la noqda, ila waagi hore waa markuu noola waad la joogi jirteene, hadda intaad dhinaca ku qabatid ku ag tuko, saysa taa u dhicin. Nabigu wuxuu ihi qabriga yaan banaanka loo bixin, halkaas meeshaan ku dhintaa lagu xabaalo. Sheekhu wuxuu uhi wakullu mawdicin, meel kasta oo qusidad loo qasto asalaatu fiihi, salaad in lagu tukado gudihiisa, faqad utukhida, waxaa laga dhigtay masjida, meel lagu tukada bu waa masjid. Waa runtii goob kasta oo ruuxu u qasto inuu ku cibaadaysto, meesha uu ku cibaadaysanayo wuxuu ka dhigtay masjid. Ila masjidku maxaa loogu talagalay? In lagu tukado, lagu cibaadaysto. Idan goob kasta haba yaraato ha weynaato, meeshaad u qasado inaad salaada ku gudato ama aad ku cibaadaysato, masjid baad ka dhigatay, makaanu sujuud baad ka dhigatay. Bal kullu mawdicin, meel kasta buuri sheekhu oo yusallaa fiihi lagu tukado, yusamaa, waxaa lagu magacaabaa luqa ahaan iyo sharci ahaanba masjidan baa la yihahdaa. Meel kastood ruux uu ku tukado waa masjid, kamaa qaala sal lay slam: jucilat liya alardu masjidan wa tahuuraa. U fiirsaday fiqiga sheekha suus u kaa xidhaayo, haddaad indhaha taagi lahayd waa lagu dhiibaya, naska lagu dhiibaya. Jucilat liya alard, dhulkaa layga dhiga aniga Nabi Maxameda masjidan ay makaanu sujuud, salaad hadday ku qabato meeshaad heshaad ku tukanaysa. Amaa yuhuud iyo nasaaro waaga hore ayagu diimihii naga horreeyey, ruuxa tukan hayaay waa inuu meel loogu talagalay salaadda la raadsato, banaanka kama asixi jirin. Salaaduu la socon hayaa, kaniisad buu raadsan hayaa ama macbad buu raadsan, haddii kale maanta buu la socon la wareegahaya. Yani naxariista Ilahay ku siiyey, haddii highway adoo marhaya salaaddu ku qabato intaad leexato ayar baad ku dhufanaysa. Masjid haddaad heshay jamaaca kaba sii khayr badan. Wax kale baabuurka dushiisa ku tukata, wax kale weyd ood cabsato adoo highwayga saar, haddaad degto ka baqda in ay nimankii calibaysteen ku dafaan ama lagaa farxasho, taraagaada dushiisa ku tuko. Haddii saadaan ka cabsan waa inaad degto, hoos u degto wey. Yani warku waa diin fudud weeye. Saa darteed culumadu waxay yidhahdaan shareecada Nabi Maxamed waa ashaddu aladyaani fi altawxiid walibticaadi can ashirki, waana ashalu sharaaci fi lcamal. Diimaha Ilaahay uu soo dejiyey, sharaaci la soo dejiyey, shareecada u ad adag xagga tawxiidka iyo shirkiga waa shareecada Nabi Maxamed. Xagga dhaqanka camalka iyo mucaamalaadka iyo cibaadaadka kalena waa shareecada u fudud wey. Yani waa qaacidadooda saas sax wey. Idan tawxiid iyo shirki markaad marayso waa inaad miir beesha la rabaa. Hawshu socon mayso sulxi iyo heshiis heshiis iyo meel dhaxan iskugu imaana iyo wada hadal ma mara tawxiid iyo shirki. In wa in wey, imaa mushrik wa imaa muwaxid saafi, wax udhexeeya ma jiraan. Laakiin hawlaha kale khilaaf baa ka furan, ijtihaadaad baa ka furan, wixii aqbalayaan ujeednaa. Ayib, dhulkasta dhulka waxaa layga dhigay masjidan, masjid meel aan ku tukado iyo wa tahuuran weyso, biyaad ku weysayso. Haddaad weydo carradaad qaca ka siinayso. Masjidka waad haysataa, waa meeshaad taagan tahay masjid kuu ah. Biyihii aad ku weyse qaadan lahayd ee tahuurka waa haysataa, ama biyaad heli haddaad weydo gabagabaysi, boodhaysi, maca salaama. Wax ya qibladii baad garan weyday, halkaa doonta aad hadhowna soo celin maysid.
Qibladii baad garan weyday meesha doonta.
Hadday kuu caddato inaad 200 oo salaad u tukatid galbeed, qibladoo kaa jirta bari, soo celin maysid. Waa saxiixa maqbuula wey. Yacni shareecadu dhaqankeedu waa aysar, waa ashal, asmax wey. Amaa tawxiid marka la marahayo waa ungumusanay dhihi jireen qolyaha sawaaxiliga, aad bay u adagta. Ayib, hay meesha iyada waxaa weeye laga agbixi maayo, ninka ka agbaxa shirki baa ka agbaxay. Xadiidkii Jaabir wey fi saxiixayn baa qaybta
Waa ciiddii haddii aan waayo, sidee baan markaa aan u weysaysan?
ciiddii caradii
Diyaarad baan saarnahay, baabuur baan istaagay, derbigaa ku
derbigaad ku dhufsanaysaa gacmaha, kursiga kaa horeeyaad ku dhufanaysa.
Kursiga diyaaradda nin ka horey saaran yahay ku dhufso ama kaada ku dhufso. Calaa madhabi Maalik baynu qabsanaynaa, looma baahna marka ayada ah, leannu marka aad caradana weydo biyana weydo, shaaficiyadu faaqidu tahuurayn bay u yaqaanaan, waa tukan, xurmat lwaqti baa la yihahdaa, waa tukanaysaa.
Wax dhasa iyo midna lama baahna.
Xataa cinda shaaficiya salaadda dib u dhigi maysid, waa tukanaysaa mana soo celinaysa sida raajixa ah. Amaa maalikiyada axnaafta waxay ku leeyihiin dhagaxa iyo derbiga iyo sibidhka waxoo dhan waad ku tayumaysa. Fatayamamu saciidan ayiban, asaciidu kulu maa calaa wajhi ardi bay leeyihin, dhagaxa iyo quruuraxa iyo ciidda iyo jilayga iyo lafaha kulli waa saciid. Marka waa yusri. Marka arbacatu lmadaahib oo dhan ba salaadaa marnaba dayn maysa, waa tukanaysa. Ama xanafi noqo ama maaliki noqo ama xambali noqo ama shaafici noqo, salaadda waa tukanaysa, marnaba ka tegi maysid. Ama derbiga gacmaha ku dhufso ama adoon dhufsaninba tuko. Ayib, waa inaad salaaddaa tukato oodan ka tegin. Haddii aad dib u dhigi karto ood og tahay inaad duhur baad joogtaa, casarka haddii la gaaro aad ka degaysa diyaaradood gurigaada ama biyo helaysana dib aad u dhigi. Haddii aad hadda haysato weyse iyo biyana casarkaad soo raro xilligaas aad tukanaysa. Hadday intuba ay isku bixisto caglo tahay dib u dhigi maysid, waa tukan. Ayib, oo marnaba aad biyo helayn. Sheekhu wuxuu kuu soo sheegay marka xadiidku tilmaamay, xadiisu Jaabir fi saxiixayn, meel kastoo lagu tukado inay masjid kuu tahay, inay masjid kuu tahay. Idan wuxuu marka qabriga agtiisa hadaad ku tukato masjid baad ka dhigatay, haddii asaga aad ku dul tukato masjid baad ka dhigatay. Taa macnaheedu waxaa weeye in meeshu ay dhisan tahay shardi ma aha. Haddaad qubuurta un gasho ood ku dhex tukato xaggan ay tira anu masjid kama dhiganin, waxaan ku leenahay sheeko raqiisa weeye, masjidkaadan fahmin. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye in qabri lagu ag tukado ma banaano, oo bimacnaa loo qasto adoon ogeyn oo iska tukanhaya. Haddii aad hadhow ogaato inuu qabri kugu dhegana waxba kuma haysano. Waxaa laga hadlaya waxaa weye inaad u qasado oo salaada la aado. Laba in la kala fahmo wey, waa alqasad iyo niyo aad ka leedahay meeshaasa loo jeeda. Waliaxmeda, imaam Axmed waxaa u sugan oo uu soo saaray bisanadin jayid, sanad wanaagsan, can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu marfuucan, xadiis nabiga loo tabinayo, ana min shiraari innaas, dadka kuwa u shar badan waxaa ka mid ah, ama dadka kuwooda sharka badan waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah tudrikuhum asaacatu, qiyaamadu ay qabanayso, wahum axyaa, iyagoo nool nool. Dadka u shar badan ama dadka sharka badan waxaa ka mid ah ruuxa asagoo nool bay qiyaamada ku dul dhacdaba oo buunka lagu afuufo. Maxaa ahlu khayrku waa dhaafahaya, waa tagahaya. Saa darteed ummaddu ummadba ummadday ka sii horreysay ka khayr badanta korka marka laga fiiriyo wey, marka majmuuc ahaan la fiiriyo. Ayib, laakiin waxaa laga yaabaa quruntii naga horreysay maanta in la nin ka khayr badan raggii qaybo ka mid ah. Nin marka la isku barbar dhigo ummaddu waxaa weeyaan ummatii kalmatar laa yudraa khayruha awaluha khayr ama aakhiruha weeyaan. Laakiin marka majmuuc laga fiiriyo ummadba ummadday ka horreysay bay ka khayr badanta, ummadda Nabi Maxamed marka laga hadlayo. Idan ninkay saacaddu ku dul dhacdo oo gambaleelku dushiisa ku dhaco bunka lagu afuufo, ninka u shar badan wey. Nabigu ma intaa besa maya, iyo waladiina kuwa u shar badan, kuwa iyaguna aad u shar badan waxaa ka mid ah kuwa yatakhiduuna ka yeesha ka dhigta alqubuura masaajid. U fiirsa hadda, qiyaamadu waxay ku dullacaysaa gaalo. Xilliga buunka la afo ruux muslima ma noolo, ruux alla yaqaana ma noolo, muslim muwaxida ma noolo, waa dhammaadeen, waa leecdeen. Gaalo waaweyn oo sida adhig iyo xoolihii iyo dameer isu fuulaysa oon sariig lahayn oo akhlaaqoo dhan ka tegey, gaalnimadu ay qaan gaadhay baa nool. Waa sharu khalqi cinda Allah. Kuwa waxaa ayaguna la shar oo la mid ah waaladiina yatakhiduuna alqubuura masaajid, iyo kuwa qubuurta u qastay ku ag tukada ama ku tukada qubuurta. Yani hawshu say u adagta u fiirsa sheekh, nabigu meeshuu ka taagan yahay. Soomaalina qubuur bay kugu wereerhayaan, nafta kaaga qaadahaya. Ahlu qaabuurkii, wardigii, xuskii, agaskii, fidihii, kaadikasaydayntii oo kukaasa wareegeyso, ku dawaafkii, nadarkii, sharadkii, weligaa oon qabri baada ka dhammaanayninba. War qabrigan muxuu ahaa? Ninkii dhintayba waagu noolaaba ka bil yaraaba, hadduuba ka bil badan yahayba. Taklifada iyo kharashka ku baxaaya markuu dhintaa ka daran. Imtixaan. Waxaan taagannahay sidii nasaaradii aan waagii dambe dadka xabaali way ka carar. Kuwan Kenyaatiga dhex deganaya Kristanka dhex joogno, ruux markuu ka dhinto way ku faylgaroobayaan. Ruuxii ganacsidii way khaariqahayaan, sanduuqii keliya intaasoo milyan ah, qabrigii baa intaasoo milyan ah, wixii ubaxay soo baa intaasoo way ku khaariqahayaan. Ninkii xoogu haysta xoogii baa dhaafaya. Saa darteed intay qaadaan ba intay kaniisa ku turma iskaga carar. Yani waa musiibo. Aya ruuxan saxaabadu waxay odhan jireen Abubakar iyo Abu Saciid iyo marada cusub Ruuxa nool baa yaa mudane, aniga mara baale ah lagu kafno Abubakar odhan jiray. U fiirso kharashka xataa inuu yara iyu rabaa mara baale oon gu'i aan iskaga tukan jiray iska dhaqmaadka ahaa igu kafna. Marada cusub maya, marada cusub waxaa mudan dadka nool baa mudan oo iska leh. Idan hawshu waa saas.
Nin dhinta kabtiisa ka roon waa
Nin dhinta kabtiisa ka run waa markay miyir qabaan wey. Markay doonahaya inay xoolaha islaamka dhameeyaanna waxaa weeyaan waa baabkooda waa cadyahay. Warawaahu waxaa kaloo xadiidka wariyay Abu Xaatim baa wariyey, Ibn Xibaan fi saxiixi baa wariyey xadiidkana isaga ah ee sheekhu sheegay. Axmed Bukhaari baa tacliiqiyey fi saxiixi, waxaa wasliyey Macmar bn Rashid fi jaamicihi, Ibn Abi Shayba, Axmed, Bazaar, Tabarani fi Kabiir, Ibn Khuzayma fi kitaabihi asaxiix, Ibn Xibaan, waana xadiid saxiixa bishawaahidi. Alimaam Dahabi wuxuu leeyahay xadiidun xasanu qawiyu lisnaad, Siyar Aclaam Nubala mujaladka 9aad 410. Qaybta hore xadiidka laa taquumu saaca ila calaa shiraari الnaasi Muslim baa wariyey min xadiidi Ibn Mascuud. Qaybtan dambena waa cinda Albukhaari wa Muslim min xadiidi Umi Salama, waa inaga soo maray. Lafdigan hadda aanu haynana Axmed iyo Abu Xaatim iyo keyrkood baa iska leh, waana xadiis saxiixa wey. Idan intaa haddii wax lagu fahmi waayo, nabigu wuxuu leeyahay laa tajlisuu cala alqubuur, qubuurta yaan lagu dul fadhiisanin, walaa tusalluu ilayha, xaggeeda yaan loo tukanin, yaan lagu ag tukanin, laguu diido horta. Kow, xaggeeda ma loo jeysan karaa? Laa tusalluu ilayha, mamnuuc wey. Masjidkaad qabri ku dhex aragto iskaga car, ha ku tukan, ka fogow, xaggeedana ha u jeesan. Allaahuma in derbi weyn idiin dhexeeyo meel kaloo qumanad ku tukatan aad weyda mooye. Xadiidkaa dambena Muslim baa soo saaray. Sheekhu wuxuu yihi marka fiihi masaa'il, baabkan masaa'il baa ku jirta badan. Aluulaa, masalada koobaad, maa dakara arasuulu, nabigu wuxuu sheegay wey inoo tabiye inoo sheegayo, muxuu inooga sheegay fii man banaa masjidan, ruuxii masjid dhisa, yacbud allaha fiihi, ilahay uu ku caabudayo, cinda qabri rajulin saalix walow saxad niyat lfaacil. Ninkii masjid dhisa oo alla ku caabudahayo, ilan beyt baad dhistay, allaad ku caabudaysaa, laakiin qabri rajul saalix baa meesha kugu xabaalan, malcuun baa tahay. Qiyaamadu dadkay ku dhacaysa waxaa u shar badan gaalada xilligaa joogta. Waxaa kaloo la mid oo asna u shar badan ruuxa qabri masjid ka dhiso ku ag tukaday. Marka lama ogolo inaad intaad qabri u qasado aad wax ka dul dhisto, waa mamnuuc. Inaad ku tukatana waa mamnuuc, inaad u qasadana waa mamnuuc. Idan lacnadaasaa kuu taalla iyo dembigaa wey nabigu uu sheegay. Adigu marka niyo wanaagsan ba ka yeelo, walow saxad, haba asaxdo, ha fayoobaato niyatulfaacili, kii sameeyey wuxuu oga dan lahaa inuu ku xusuusto Ilaahay, Sheekh hebel ba meeshan la dhigay, aduguna bal ha iska ilaali. Niyo wanaagsan baad ka leed, kaa yeeli mayno, waa wasiila min wasaa'il shirki, kaa socon mayso. Waa marka malcuun baad ku noqon, waad ku cadaab mudan, iska ka fogey. Athaaniya annahyu can altamaathiil, taallooyinka iyo sawiraha in la iska reebay baa ku sugan. Wa khiladu alamri fii dalik, iyo arrintu inay culustoo adag tahay ku saabsan tamaathiisha, taallooyinka iyo sawiradu waa wasiila min wasaa'il shirki. Marka lagu leeyahay waa wasiila min wasaa'il shirki, waa kabiira min alkabaa'ir wey, kabiira min alkabaa'ir. Ha u qaadanin wasiila min wasaa'il shirki, ha u qaadanin wax fudud lacib saqiir. Shirkiga asqarka ah wuxuu ka weyn yahay kabiira min alkabaa'ir, asaa ka daran. Wasiilada min wasaa'il shirkina waa kabiira min alkabaa'ir. Wasiiladu waa kabiira min alkabaa'ir, ashirku alasqarna waa akbaru min alkabaa'ir, ka akbarkana waaba gaalnimo diinta lagaga bixi. Hawshu saas isu daba fadhidaa. Marka lagu yidhahdo waa wasiila min wasaa'il shirk, waa ariiq iyo wadiiqa kuu geynaya shirkiga, marka lagu yidhahdo ha u qaadana waa iska lacab saqiir, waa laga shaqaysan karaa, in ka hoos bixin. Athaalitha alcibratu, cibro iyo waana qaadasha ku jira fii mubaalagati nabiga ku xildheeraadku ku xildheeraaday fii daalika arrinka asaga ah. Nabigu asagoo naftu ay hayso oo xaraarugahaya oy laabtiisa gurayso oo fi siyaaq ah ayuu nabigu ka digahaya lacnat ullahi cala yahuudi wanasaara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. 5 maalmood ka hor yuu bayaanka dheer ka jeediyey. U fiirsa hadda, nabigu waa ku xildheeraaday, waa ka hari waayey. Maxaa yeelay 5 maalmood ka hor buu nabigu ka hadlay oo bayaan ka jeediyey, alaa falaa tattakhidu alqubuura masaajid inii anhaakum can dalik. Kuma kaaftoomin, asagoo naftu hayso xaraarugayu nabigu wuxuu leeyahay lacnat ullahi cala yahuudi wanasaara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid laa tusalluu ila alqubuur. Idan nabigu waxaa weeye meeshan uu ku wareegeystay ee uu ka dhaqaaqa waayo waxbaa ku jira, waxbuu ku ogyahay nabigu inuu ummaddu ku fidnoobi oo qubuur aan laga dhammaanaynin oo ahlu qaabuur la noqon buu nabigu ogaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Hadalka waxaa loogu celceliyaa dadku ha fahmeen, waxaa kaloo loogu celceliyaa Hawshaad ka hadlaysaa adag oo hawl dhib badan ah. Idan nabigu maadaama marka fidno weyn Soomaali maxaa qarib? Qubuur baa qaribtay. Shawkaani wuxuu leeyahay kitaabkiisa Adab Alab wa Muntaha Alarab, wuxuu leeyahay laba arrimood baa ummadda Ilahay ku imtixaanay buuri, taqliid iyo qubuur. Labadaa haddii adduunka laga waayi lahaa buu ummaddu waa hagaagi lahayd. Inaa wajadnaa aabaana calaa umma iyo waxa ummadda lagu rogay buu ihi iyo qubuur in la weyneeyo, tacdiim adrixat alawliyaa. Alcibratu fi mubaalagati fi dalika, kayfa nabigu kayfa sida bayana lahum uu cadeeyey hada awalan, waa u caddeeyey oo gormuu caddeeyey? Horaan buu u sheegayba oo in badan ka soo hadli jiray nabigu. Alardu kuluhaa masjid ila almaqbaratu walxamaam wuu nabigu ka soo hadlay. Dhulku dhammaantii waa meel lagu tukado, qubuuraha, meelaha qubuuraha iyo xamaamaadka mooye. Laa tajlisuu cala alqubuur walaa tusalluu ilayha, laa tajcaluu buyuutakum qubuura, qur-aanka ku akhriyo, ku tukada guryihiina, qubuur ha ka dhiganina. Nabigu in badan buu ka soo hadlay, intaasuu ku dayn waayey. Noloshiisa markay 5 maalmood ka dhimanayd bu haddana ka hadlay, bayaan ka jeediyey iyo wareegto, waa ka hadhi waayey. Naftoo hayso guraysa ayuu nabiga haddana ka hadlay. Yani hawshu inaad fahantaa loo baahan yahay. Shacaabda marka tawxiidku si fiican kuu fahansiinhaya, khayr Allah siiyo, jazahu Allah khayr. Uma qabla mowtihi bikhamsin, 5 maalmood ka hor geeridiisa ayuu nabigu qaala yidhi maa qaala, wuxuu yidhi. Uma lamaa kaana fi siyaaq, dheelminta nabiga markuu jira naftiisa la gurahayay, naftu markay guraysa siyaaqu waa marka nafta la kaxaynhayo, ila malakumowd baa kaxaynaya nafta saarahaye. Uma intaa kadib buu nabigu ka hadlay haddana, lamaa goortii kaana u ahaa fi siyaaqi, nafka bixidii, lam yaktafi, nabigu kuma kaaftoomin oo kuma deeqtoomin bimaa taqadam, wixii soo hormaray. Nabigu isma dhihin hadda ka hor baad ka hadashay oo daraad baad ka hadashay oo sanad baad ummadda ka dhaadhicisay, iska daa muusan dhihin. Naftu hadday guraysay, 5 maalmood ka hor hadday ahayd, sanad ka hor, kulli nabigu waa sharxaya, waa caddaynayay. Marka hawsha hawl culus weeye, ha la iska ilaaliyo weeye. Ayib, alraabicatu, masalada afraad ee kugu jirta, nahyuhu, nabiga reebidda ummadda ka reebay baad ka fahmaysaa, can ficlihi cinda qabrihi qabla an yuujada alqabru. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay in qabrigiisa masaajid masjid laga dhigto ama lagu ag tukado iyo qubuurtoo dhanba, asagoon weli qabrikiisa aan la aragba. Nabigu weli lama qabri lama geynin, laakiin wuxuu ka sii degahayaa qabrigiisii in lagu wareegeysto ama la ag yimaado ama lagu ag tukado asagoon qabrigu leeyahay. Nahyuhu can ficlihi, ficlu ittikhaadi alqabri wey, in qabriga agtiisa lagu tukado, cinda qabrihi qabla an yuujad, intaan la helinba alqabru, qabriga Nabi Maxamed, asagoon qabriga weli la gelinin yuu nabig wuxuu ka digahayaa qabrigiisa in lagu ag tukado ama masjid laga dhigto. Ayib, alkhaamisa annahu in qubuurta salaad lagu tukado ama laga ag dhowaado ama lagu cibaadaysto min sunan alyahuudi wanasaara, nasaari yahuud dhaqankoodi iyo dariiqooyinkooda, waddooyinkoodi wey, fii qubuuri ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda qaabkay ula dhaqmi jireen. Asaadisa lacnuhu, nabigu lacnadu lacnaday baa ku jirta, iyaahum, yahuud iyo nasaaro. Muxuu ku lacnaday oo eedeen? Calaa dalik, kufrigoodii kale iyo gaalnimo kale weyneyd nabigu maba taabaninba. Wuxuu ka hadlay gaalnimada ah in qubuurta masaajid laga dhigto, lianna waa fitnada ugu daran ummatu Maxamed lagu fidneeyo wey ad aragtay. Asaabica, toddobaad, ana muraadahu, Nabi Maxamed ujeedadiisu waxaa weeye taxdiiruhu iyaana, nabigu inuu nooga digo can qabrihi. Intaasoo nabigu geed muxuu goynaya oo intaasoo laan u qaadahaya oo intaasoo wareegto u jeedinaya, waxaa weeye ummadeey warku haydan galo, waxaa weeye qabriga iska ilaaliya, ka fogaada. Odayga Soomaalida wuxuu leey waa Ilaahay mahadi haddaan maanta qabriga Nabi Maxamed taaganahay, Allow adaa mahadla buuri. Kacbaduu taagan yahay, kacbaduu u qaatay qabriga Ilahi, qabriga Nabi Maxamed. Weligii muusa xajiin, meel buu ka yimid. Aquuna Cismaan baa iga sheegay, Cismaan Shire oo maqlahay.
Raalli noqo, kaa dhex gala maaha. Masaajidka nabiga wuxuu ku yaalaa waxaa la qofka nabiga masaajidka ku dhex taala. Nabi Maxamedna waa lagula tukadaa, xaggana waa lagu tukadaa. Marka qolaad sheegaysa dadka cudurdaarka laga siiyey, nabiguna waa ku tukaday.
Markaan dhammaynanu ka jawaabayna, qisadu waa iska caddahay, waa taariikhdii baa dib aad u baahantiin inaad dib ugu noqotaan. Ayib, markaan cashirka hadda dhamay masaa'ilka baan idiin sharxay insha Allahu tacala. Nabigu wuxuu intaasoo geed u goynaya waxaa weeye inuu ummadda oga digo qabrigiisa in masjid laga dhiso ama lagu ag tukado. Ayib, athaamina alcilatu fi cadami ibraazihi, ibraazi qabrihi, cilada Nabi Maxamed qabrigiisa loo muujin waaye ee banaanka loo dhigi waaye ama meel la arkayo daleeda looga xabaali waaye maxay tahay? Alcila fii cadami ibraazi qabrihi, qabriga Nabi Maxamed in la muujiyo maxaa loo waayey oo loo diiday? Waxaa weeyaan nabigu wuxuu diidanaa ka baqahay in meel lagu tukada laga dhigto. Ataasica.
Fii macnaa itikhaadiha masjidan, maa maxay macnaha ku jira qubuurta in masaajid laga dhisto, laga dhigto? Macnaha ku jira muxuu yahay? Fii macnaa itikhaadiha masjidan waxaa weeye in aad ku ag tukato wey. Masjidka ka dhigashadeedu ma in guri laga dul dhiso, inaad balbala ka taagto, inaad qubad iyo dhagax ka dhista ma ahee, waa inaad salaad iyo cibaado oola qasado qabriga bannaan cidlaba ha ku yaalle waxaad ka dhigata masjid, waana tii laguu diiday wey. Waaladiina yatakhiduuna alqubuura masaajid baa kuugu cad, maxaa yeele waa dariica iyo wasiila ila shirki wey. Ayib, sidaa darteed Cumar baa maalin wuxuu arkay Anas ibn Maalik oo tukan hay, salaad ku jira. Anasna qabri baa ka horreeyay, ma arko. Cumar baa xag kale ka arkay, yaa Anas, alqabr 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 buu Cumar baa soo dhaaranaya, Anasow qabriga qabriga qabriga. Fadanantu annahu yaquulu alqamar qamar buu, waa iga fogaa buu. Marka waxaan u qaatay inuu leeyahay alqamar alqamar. Maxaa sii Cumar miyuu khafiifay dayaxa xilligan uu sheegaya muxuu yahay? Waaba maalin maalin baa la joogaa, alqamar alqamar iyo alqabr alqabr waa soo egtay, mogtay ba un baa udhaxaysa. Markuu isoo gaadhay ee ii soo dhawaadaan arkay buu qabriga iga horreeyay, markaasuu salaaddii ka baxay, iskaga carar. Qabri yaroo baaba'ay oo yar buu salaad buu iska tukan, iska sunnaysanayay. Qabriga asagoo uma jeedo. Cumar baa meel ka arkay inuu meesha qabri ku yaallo, Anasna tukanhayo. Hadduu soo gaari lahaa bokoorada ku jabi lahayd, waa garanaysaa Cumar bokooradiisa. Laakiin Anas wuu fahamsan yahay inaan qabri salaad loo ogoleyn, waa ka carar, iskaga tegey. Yani saas wey xadiidka Anas. Ayib, fi saxiix Albukhaari. Idan alardu kulahaa masjid ila almaqbaratu walxamaam, xadidka Abi Saciid. Dhulku dhammaantii waa meel lagu tukado, waxaan qabri iyo qubuur ka ahayn iyo xamaamka iyo musqulaha aan ka ahayn, waa in la iska ilaaliyo. Alcaashira, masalada sagaalaad ee tobnaad, annahu qarana, nabigu wuxuu xidhiidhiyey oo lamaaneeyey bayna man ittakhadahaa masjidan, ruuxii qubuurta masjid iyo meel lagu tukada ka dhigtay, iyo wa bayna man taquumu calayhim asaaca, iyo dadka qiyaamaha lagu rogi doono. U fiirso, yani nabigu wuxuu isku laray oo isku qabtay qolyaha qubuurta ku tukaday salaadaha la soo aada ama ku ag cibaadaysta, ku khalaaweeya, iyo nabigu wuxuu simay dadka gaalada ah ee maalinkii qiyaama ayagoo nolol qiyaamadu ay ku dhici doonto buu nabigu isku dembi ka dhigay. Kufriga ha kala duwanaaday, isku dembi idmiga xagga sharka. Fadakar, nabigu wuxuu sheegay addariicata, wadiiqaha kuu geynhaya ila shirki, shirka kuu geynaya nabigu sheegay. Oo waa maxay wadiiquhu? Waxaa weeye waladiina yatakhiduuna alqubuura masaajid. Qabla wuquuci, intuusan dhicin buu nabiga oga digay. Fadakar, nabig wuxuu ku sheegay xadiidkan wax ku xidhiidhiyey addariicata ila shirki. Dariicada ila shirki waa maxay? Waa itikhaadu alqubuuri masaajid, waa wasiila min wasaa'il shirki qabla wuquuci, intaysan dhicin. Wuxuu marka ku ladhay oo kale maca khaatimati dariica, wasiiladii iyo itikhaadu alqubuuri masaajid maxay ku intahoon? Gaalnimo. Yani fiqiga meesha uu ka dhiraan dhirinaya waxaa weeye, Sheekh Cabdiwahaab, maalinka qiyaamo qiyaamadu iya ku dhici doontaa gaalo oo shiraaru khalqi cinda Allah bay ku dhici doontaa. Ruux muslima markaa ma noolo. Ayib, waa adduunka khaatimadiis. Waxaa kuu soo hadhay, wuxuu nabigu ka digay adariica ilaa shirki. Wadiiqaha shirkigu kuu geyna waa maxay? Waa in qubuurta salaad loola qasto, lagu cibaadaysto. Waa wadiiqa marka kuu geynaya shirkigii. Idan wadiiqihii shirkigu kuu geyn lahaa iyo mushrikiintii waaweyneed ee qiyaamuhu ay ku duldhici lahayd buu nabigu isku ladhay, leannu itikhaadu lqubuuri masaajida waxay marka dambe ku dhexalsiin gaalnimo. Gaaladuna waa kuwa ummadda u shar badan wey cala itlaaqi, qiyaamada ay ku dhici doonto. Nabigu marka wuxuu isku laray wadiiqihii iyo khaatimadii buu isku cadfay nabigu, isku qabtay wey. Khaatimadu waa maxay? Waa shiraaru lkhalqi cinda Allah aladiina taquumu calayhim asaaca. Wuxuu ku cadfay wasiilada shirkiga oo ahayd waladiina yatakhiduuna alqubuura masaajid. Marka isku qabashadan macnaa ku jira wey, aan moodayna hadal un iska nabigu iska bilaabay oo iska maagay, nuxur baa ku jira. Haddaad dayn weydaan wey, waxaad la mid noqonaysaan gaalada ay qiyaamada ku dhici doonto. Jooga, ka agbaxa, ha ka agbixina baasha iyada ah. Idan khaatimadu waxaa weeyaan, gunaanadku waxaa weeyaan waa shiraaru lkhalqi cinda Allah waladiina taquumu calayhim asaaca. Warku waa dhan yahay. Alxaadiyatu cashra, dikruhu, nabiga sheegidiisa baa ku jira uu sheegay fii khudbatii qabla mowtihi bikhamsin alradda buu sheegay, rad uu ku radinaya nabigu calaa طaa'ifatayni. Yani nabig sal slam khudbadiisii qabla mowtihi bikhamsi ayaam, intuusan dhimanin 5 beri ka hor, nabigu wuxuu radiyey buu kuri oo hadalka ku celiyey laba kooxood. Alradd cala طaa'ifatayn, laba kooxood, allatayni labadaasoo huma ayaguba Sharu ahli bidac, laba kooxood oo ahlu bidac oo islaamka sheegta kuwa u khayr daran ah buu nabigu radiyey. U fiirsa hadda see u radiyey, waa kana ka dhegeyso. Bal iska badaa, sheekh wuxuu ku uhi akhrajahum bacdu ahli cilmi, ahlicilmiga barkood baa ka saaray labadaa kooxood min athintayni wasabciina firqatan, 72da firqadood ee muslimiintu u kala bixi doonaan. Culamaa baa ka saara oo yidhi kuwaa kama tirsana, waa gaalo, waa alraafida waljahmiya. Raafidada iyo jahmiyadu, raafidada waa qolyahan Maxamuud muxuu ahaa ari sheegay midkan Iiraan hadda haysta ya
Axmediyada miyaa? Axmediya miyaa? Axmediya.
Axmediyaha ii dambaysa, Axmediya gaalo waaweyn oo kale wey. Maxamuud Najaad, ha, midkan Iiraan haysta iyo Iiraan waxay aaminsan raafido wey, waa alraafida alghulaa, shiica alghulaa, waa gaalo murtaduun wey. Shiicada yararka ayagoo meelahan Masar iyo Yeman iyo Ciraaq iyo iska zaydiyada ama waa roonyi, waa dhaamaan calaa bidcatihim, laakiin nimanka raafido loo yaqaan waxay haystaan diin islaama, gaalo cadcad wey, banaanka dhooban, isku diin ma nihin, mar hornaan kula tagnay. Qolyaha ayagaa nabigu waa radinaya oo nabigu soo u radin doonaa, way caddaan doontaa. Wahum labadaa firqood waxaa weeye laga saaray islaamnimada, laga saaray bacdu ahlicilmi, si Cabdullahi Mubaarak oo kale uu ka saaray. Ayib, alraafidatu qolyaha raafida loo yaqaan Zayd ibn Cali ayay rafdiyeen, ibn Xusein, Zayd ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Talib bay yidhahdeen ka war Abubakar iyo Cumar. Abubakar iyo Cumar wuxuu uhi waa ahlu khayr, waa waayeeladii saxaabada, waa Nabi Maxamed wasiiradiisi, waana xididkiisi, waan jeclahay. Waxay dhan kuma rabno, mar baadaad ka beri noqon weyday Abubakar iyo Cumar kuma rabno. Rafaduuh ay tarakuuhu, waa tuureen, magaca halkaasuu ku raacay. Ama aljahmiya waa nisba ilaa Jahm ibn Safwan almucatil alkaafir, kaa magaciisa wey. Wa bisababi araafida, raafida sababkeed ayuu xadatha shirku, shirkigu ku bilowday, shirkiga muslimiinta ka dhex dhacay baatiniyaa bilowday iyo raafidu qarnigii saddexaad ama afraad, qarnigii saddexaad dhammaadkiisii iyo kii afraad bilowgiisii ayaa bilaabatay in qubuur lagu dawaafo, la tacdiimiyo, la daba istaago, la dhiso, qubuur lagu wareegeysto. Raafida iyo waxaa bilaabay baatiniyo, niman gaalaa bilaabay, iyo wa cibaadat lqubuur, qubuurta in la caabudo. Wahum raafidadu awalu man banaa calayha almasaajid, qubuur dad wax ka dul dhisa ayagaa ugu horreeyey, wax la yaqaano wey. Ayib, see u radinhayaa marka raafido? Raafido wuxuu u radinhayaa, raafido waxaa lagu yaqaanaa inay qubuurta waaweynayaan oy tacdiimiyaan oy owliyada ku dawaafaan oy aimadooda ay caabudaan oy baryaan. Idan taas nabigu waa radiyo, wuxuu ihi lacnat ullahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid, alaa falaa tattakhiduu qubuura masaajid, inii anhaakum can dalik. Idan min shiraari alkhalqi cinda Allah waxaa weeye qolyaha qubuurta caabuda, qubuurta ka duldhista masaajidda ama ku cibaadaysta, waaladiina yatakhiduuna qubuura masaajid. Idan intaasoo dhan ba nabigu wuxuu yihi sheekhu waa raddi cala araafida waalqubuuriyi iyo ruux kastoo qabri iyo amwaad weyneeya kuna wareegeysta. Mid weeye taa waa mid. Jahmiya see loo radinhayaa? Jahmiye waxaa loo radinhayaa sifaadka Ilaahay bay diideen. Sifaadkay diideen waxaa ka mid ah almaxaba waalkhalla, Ilahay inuu wax jeclaan karo asna la jeclaanayo bay inkireen. Xadiidkana waxaa ku cad Nebi Maxamed iyo Ibraahiimba Ilaahay wuxuu ka dhigtay khaliil, Ilahay baa jeclaaday oo xabiib ka dhigtay. Idan alkhalla walmaxaba ayuu Ilaahay xadiidku u sugay, waana tay diidahayeen, waa raddu cala aljahmiya almucatila lisifaat. Qubuurta laga dighayana waa rad cala araafida. Waxaa kaloo rad cala raafida ah, Abubakar way diidan yihiin, wayna inkiraan, bal way takfiiriyaan. Nebi Maxamedna wuxuu sheegay Abubakar ninka asagoo ugu wanaagsan u jecel yahay inuu yahay, uguna dhow allana uu jecel yahay saxaabada marka la fiiriyo. Idan intaasoo qaab baa loo radiyey raafido iyo jahmiyo. Almuhim baa nimankaa laga cararo, wax afaysan weeye adduunkan aan lagu qarin, annagii raafido isku diin mani. Athaaniya cashara maa buliya bihi, qolyaha iska ammaanay Axmed Najad waa nin fiican, Iiraan waa dowlad islaam wanaagsan oo kan weeye. War iska fiiriya baasha, ka fiirsada, yaan dambaajin. Kolba nin baa calanka idiin lului, waa iska daba kacaysa. Ya siyaasad wey hawsha ayada, Maraykan iyo Iiraanna saaxiibo wey. Maa buliya bihi min shiddati nazc, waxaa meesha ku jira maa buliya wixii lagu imtixaanay nabiga bihi asagaba, maa buliya bihi maagaba sal ly slam oo ah min shiddati nazci, sakaraad adayga. Nabigu aad baa sakaraadka loogu dhibay, nafta waa lagu dhibay, wuu ku xaraarugay. Ha u qaada ninka inay durba naftu dhas ay ka tiraado inay wanaagta abadan. Intaa lagu dhibahaya, sakaraadka lagugu adkaynaya, dembi baa kaa hooban, darajaad baa lagu kordhinhaya. Waalmu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin. Idan Sakaraadku laguu fududeeyo daliil oomaha inaad wanaagsan tahay, in lagugu dhimana daliil oomaha inaad xun tahay. Hawshaa iska ilaali. Idan Caaisha waagi hore dambe waxay odhan jirtay, waagi hore waxaan moodi jiray sakaraadku dadka loo fududay inay wanaagsan tahay, intaan Nebi Maxamed arkay bay u sakaraaday salawaatullahi wasalaamu caleyh, nin dambe ku kaman mahayo tiro ku jaman mahayo sakaraad loo fududeeyey. Ayib, dadku sidoodaba dhibka in laga cararay wanaag u arkaan ba sidoodaba dhibka diin ahaan ama ajir aad ka helayso wanaag wey, waa la raadsadaa. Ayib, athaalitha cashara maa ukrima bihi, nabigu wixii lagu karaameeyeyo min alkhullati maxaba ah, ilahay baa karaameeyey. Alkhalla haddii la yihahdo waa alxaaja walfaqr, wey khada la kordhabo, haddii la godona waa almaxaba weeyaan. Tana marka alkhulla khada in la godo wey, aniga waa ii kordhabaya kitaabku ma aqaan. Alraabica cashara, masalada 14aad, altasriixu cadayn baa ku jirta biannaha aclaa min almaxaba, khulladu inay ka sarrayso maxabada. Khulladu marka waa maxabo dheeraadoo zaa'id ah wey, kalgacayl iyo jacayl dheeraad ah weeye oo dheeraad ah. Amaa maxabadu waa jacayl caadi ah weeyaan. Idan Nabi Maxamed waxaa laga dhigtay khaliilan, waa maxabo dheeraad ah, kama takhada Ibraahima khaliila. Alkhaamisa cashara altasriixu cadayn baa ku jirta biana asidiiqa Abubakar afdalu asaxaabati inuu yahay. Abubakar saxaabada dhan buu fadli badan, maxaa yeelay nabigu wuxuu uhi ummadayda mid ka mid a haddaan saaxiib khaasa ka dhigan lahaa oy ii bannaan tahay inaan nin gooni xigsado saxaabadayda iyo ummaddii la ii soo diray, waxaan ka dhigan lahaa Abubakar, laakiin Ilahay baan iga dhigto, rabbi baa ku kaaftoomahaya. Asaadisatu cashara alishaaratu farku fiiqid baa ku jira ilaa khilaafati Abubakar, inuu khaliifka Nabi Maxamed ku xiga uu yahay. Oo xagee lagu farfiiqay khilaafatu Abubakar? Ma nas baa mise waa ishaaro mise waa ijtihaadiya? Masaa'il cinda salaf khilaafiya weeye. Almuhim waxaa loo badan yahay inay tahay ijtihaadiya oo ay ishaara tahay usan nas ahayn baa loo badan yahay. Nabigu maadaama uu yidhi ummadayda ninka ugu mudan maanta inaan si gooni oola saaxiibo waxna ku aamino sirtayda u dhiibto waa Abubakar uu yidhi, taa macnaheedu waxaa weeye ummadda ninka ugu mudan inuu xilka qabto anigana imatalo waa Abubakar wey. War iska cad soo ma? Idan waa lagu tilmaamay nabigu ninku u jecel yahay ummadda ugu khayr badan. Marka laga soo tago maxabadii qalbiga, laga soo tago dabiiciya, diiniyan iyo islaamiyan ninka ugu jeclaa wey. Idan Caayishihii hawsheeda ha inoo dambayso, waa zawj iyo zawja maxabadooda iyo hawlo kale wey. Amaa haddii leedahay min arijaali la yimid abuuhaa, ila hawee annaga madaxweyne noo noqon mayse, abuuhaa baa marka meesha qaban haya, isagaa xaq u leh. Saa darteedna muslimiintu waa isagay u doorteen. Haddii baabki intaana ka bixin marka ballantii aan qaaday, waxaan leenahay howluhu waa inay ay xuduud leeyihiin. Waxaan leenahay sharcigeenna iyo diinteenna xaggeenu ka qaadanayna culamo allah? Kitaabkiiyo sunnada soo ma aha. Wadaad fal uu sameeyey ama madaxweyne fal uu sameeyey ma xuja? Aanu gar qabne xujo ma aha. Ayib, Nebi Maxamed sal slam wuxuu uhi qabrigayga yaan lagu tukan, yaan masjid laga dhiganin, yaan ciid laga dhigin, yaan loo dhowaanin, yaan salaad lala soo agmarin. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed masjid laguma xabaalin. Meeshuu ku nafaxo guriga Caaisha, qolkii Caaisha ay lahayd ee masjidka Nebi Maxamed ka baxsanaa oo habeenka nabigu u dheelmanaya uu seexanaya xaaskiisa uu ku qabay baa lagu dhex xabaalay biitifaaqi almuslimiin, muranna ma laha. War dhammaaday wey. Saasay hawsha ku socotay intuu Abubakar noolaa, Cumar noolaa, Cuthmaan noolaa, Cali noolaa, saxaabadoo dhanba ay joogeen, saasay hawshu ahayd. Khaliifadii markii la gaadhay cahdigii reer Bani Umaya, Waliid ibn Cabdilmalik xilligiisii, oo Cumar Cabdilcasiisna uu amiir ka ahaa Madiino, ayuu dhambaal ka soo diray Dimashqa. Boqorkii baa soo diray. Boqorki wuxuu yihi masjidka hala waasiciyo Nabi Maxamed, gurigii Caaishe ee nabiga ku xabaalana gudaha la soo geliyay. Cumar Cabdilcasiis waraaqdii soo qoray madaxweynuhu u bandhigay taabiciintii ahlulmadiina, kulligood way inkireen, way diideen. Waxay dhaheen ma banaano, saxaabadaa diiday, nabigaa diiday, xaaraan wey. Dhambaal buu ku celiyey, wuxuu ihi taabiciintii ardadii Nabi Maxamed, saaxiib asxaabtii Nabi Maxamed ardadoodii waa diidan yihiin. Raggii ka soo istaagay aad oola dagaalamay waxaa ka mid ahaa aclamu taabiciin cala itlaaq, man huwa? Saciid Musayib baa diiday. Reer Madiina oo dhan baa kor istaagay, culamadii waa diideen, fuqaadii ka kac bay yidhahdeen, waxaan jirin baad wadaa, boqor baa sheegtay, wallana ka yeeleen boqor kasta. Cumar Cabdilcasiis marka wuxuu ahaa nin dabacsan buu ahaa oo aad u khayr badan. Waraaq buu boqor ku celiyey. Boqorku wuxuu yidhi asagoo xanaaqsan, haddaadan samayn iskale wax kugu dhaca, wadaad wadaad baa diiday, wadaad xume, jooji warkiisa, waryaa Qaba baasha. Wahal afsada diina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha, waad ka garanaysaa Cabdullahi Mubaarak hadalkiisi baa ku fahmaysaa. Ninkaasaa masjidka intuu dumiyey oo ballaadhiyey ayuu qolkii Nebi Maxamed ku xabaala gudaha soo geliyey. Saxaabadu waa inkireen, waa weligoodba maysan samayn, nabiguna waa diiday, taabiciinna waa diideen. Boqor waruu sameeye wey. Marka boqor waruu sameeyey baa xuja annagu inoo noqon maya. Fuqahadoo dhanna saasay u diideen. Wamaca daalika boqorku wuxuu ku fiicnaa si aan nabiga qabrigiisa loogu dhowaanin, raddigay culamadu radiyeen baa keenay moogta inta xataa muusan yeelin ee wuxuu sameeyey qolkii Nebi Maxamed uu ku xabaalaa ee yaraa Caasho lahayd horta wuu xidhay, wuu malaasay, qol gooni uu ka dhigay, derbina uu ka soko mariyey, derbina uu ka soko mariyey, derbiga uu ka soko mariyey mid saddexaad buu ku daray oo saa uu soo dhisay saddex agal. Waa saasoo kale, saasuu u soo gelaya gudaha, haddana saasuu u baxahaya. Qabriga Nabi halkaas marka ku yaalla, nin kastoo isku daya inuu qaabilo qibladu gara marahaya. Ninka isku daya inuu nabiga qabrigiisa aado ama u tukado ama uu salaan la aado, qiblada waad garab mari. Waad aragtay baad maranaya, bidixuu kaa qabanhaya.
Siligan iyo waxaan ma asaga ku sameeyey?
Siligana maya, waa laga dambeeyey. Saddexdaa derbi baa ilaa yoomina haada u dhexeeya. Nabi Maxamed arki maysid, indhana saari maysid, meelaad u martana mala, waa xidhan tahay. Saddex derbi baa ka sokeeya, waana saddex xagalka, waad garab maraysaa.
Darishad yaroo shabakleeya ayaa laga galaa dadka.
Dariishada haddee waxaa ka sokeeya derbi kalaa ka sokeeya oo mid saddexaad ba, saddex derbi baa kaa xigta.
Mid yaroo kale oo kooban oo gaabanna wuu jiraa.
Idan intaas waxay u yeelahayeen yaan caamada iyo wax magaratada aysan ku leexanin. Falay marka Nabi Maxamed sameeyena ma aha, waxay saxaaba ogaayeenna ma aha, waxay culamo ogolaadeenna ma aha. Ilaa yowmina haadana hawsha hadday dhacday maxaa la samayn? Waa in ummadda askari baa taaganoo kaa celinaya. Meel lagaga tukaday iyo meel laga soo mar nabiga salaad lama aadi karo. Xaggana jid la maro weyn wey, waa taqaanaan. Xaggana waxaa waa derbi saddex xagal, waa saddex derbi baa kaa xigta. Meel loo maro iyo meel loogu tukado midna ma laha. Ninka salaad oola qasday ooma dhowaanayo. Hadal xataa hadduu nabiga ku maqlaya ma gaadhsiin karta meeshuu ku xabaalan yahay. Saddex derbi baa ka xigta.
Ducadana bud baa looga saaraa
Warkaa ogaada. Marka dhaqanka ay boqorra sameeyeen diin ma aha, culamada kulligood waa ka digeen. Haddana haddii dowlad islaama fiican la helo oo wax qabanaysaay, intii gooni loo gooyaa masjid gooni la marin lahaa, Nabi Maxamed qabrigiisana banaan la saari lahaa, siduuna ay saxaaba ku ogaayeen, asaguna uu kaga tegey ee uu ku dardaarmay hawshu noqon lahayd. Laakiin bidac badan oy boqorroora sameeyeen yaa xataa dowladaha hadda jira waxba aysan ka bedeli karin. Shacabkii baa gadoodi ba ka hor iman, shirkigii baa la rabaa oo wasaalo shirkigii baa la doonaya oo waa lagugu diliba. Idan ninkii far sameeya malagii baa galay. Waxaa tusbax iyo bidco masjidka Nabi hortiisa lagu iibso mad arag. Tusbaxa adduunka oo dhan yaalla iyo ka Madiina ya ka badan. Waxay culimo ogol yihiin ma Sheekh Ibn Baas ma ogolayn oo Ibn Cuthaymiin ma, culimada hay'atul kibaar ma ogolo, boqorraa iska wata. Meel kastay ka digayaan inay bidco tahay oo subxa risaalo Bakar Abu Zayd ka qoray oo waxaa iska lahaa tusbaxa asalkiisa buudiya iska lahayd, wax buudiya laga keenay wey, majuus baa laga keenay. Taga kaniisadaha ay leeyihiin Jaynuhu, taga tusbaxaad ku arkaysaa. Asnaamtay caabudaan fooxna uu u shidan yahay iyo baalkeeni gergeraheenna iyo uunsiga luubaanteeni baa baxaysa, tusbaxna waa haystaan. Halkaasi baashu ka timid. Idan marka culummadu waxay wadaan iyo diintay wadaanna waa gooni, boqorro iyo madaxweyne wuxuu doonaya ummad ku sirhayana waa baab kale. Maalinkaanu tabar helo soo ma aha aan xoogeysano, si fiican baa idinka shaqeyna, saan idinka shaqeyn 6dii bilood. Baabu maa jaa ana alguluwa fi qubuuri alsaalixiina yusayiruha awthaanan tucbadu min duuni illah. Caaisha kuu sheegay oo kuleh Nabi Maxamed intaa wuxuu oga cararaya qabrigiisa in lagu ag tukado ka cararhay. Niman baaba masjidkii soo geliyey, waa khalad ay sameeyeen oo culimadu diideen. Idan marka laa ra'ya liman laa yutaac, ninku hadduusan awood lahayn diineed oo wax ku qabto iyo mid awoodoo dowladeed muxuu qaban karaa? Waa inuu hadlo un soo ma ah. Hadda waxaan awoodnaa inaan sheegno, laakiin maalinkaanu tabareello sidii Nabi Maxamed rabay baan idinka dhigayna insha Allahu tacala. Baabu maa jaa ana alguluwa fi qubuuri alsaalixiin yusayiruhaa wuxuu ka dhigi awthaanan asnaam tucbadu min duuni illah. Masaladan waxaa weeye masale muhiima weeye. Ana alguluwa ku xadgudub lagu xadgudbo fii qubuuri alsaalixiin, dadka susuuban qubuurtooda in lagu xadgudbo, yusayiruhaa guluwa qubuurta wuxuu ka dhigi awthaanan asnaam tucbadu min duuni illahi la caabudo. Qabriga Nebi Maxamed maxaa ka qiimo badan inta qabriga adduunka maanta ku taalla? Haddii lagu tukado salaad loola soo qasto waa wathan. U fiirsa hadda, ha ka hoos bixin. Adiga sameeyey agtadu wathan iyo sanam ka noqon haya, laakiin nabigu beri buu ka yahy, waaba ka dardaarmay, dardaaran buu ka tegey, waa kuu caddeeyey, waa kuu sharxay, maa cala almuxsiniina min sabiil. Ama adugu agtada sanam buu noqon haya. Yani sheekhu tiiba kuu sharxiyen kaa hoos Sanamka markaa moodi uun taalla meel qotonto, san iyo indhala iyo wejilo af jeexan loo meel fadhida, sida sanamka ay ku sheegaan, muxuu ahay, Maryamo ay ku sheegaan iyo wiilkeeda Ciise ay ku sheegaan. Caagadaa haddaad weynaysood ixtiraamto oo aad waxaysan lahayn aad siiso, ku agwareegsato ama aad ka dhammaan weydo, sanam bay noqon, wadan wey biyaha ku jira. Ayib, rawaa Malik, Maalik wuxuu wariyey fi lmuwaطa ku wariyey ana rasuul allahi sal slam qaala: allahuma laa tajcal qabrii. U fiirso ducada Nabi Maxamed. Alla bari baad nabiga markuu hawsha caddeeyey oo sharxay oo ummadda ka dhaadhiciyey oo xataa isagoo xaraarugay uu ka dardaarmay yo, haddana wuxuu ka tagayaa alla bari, ilahay waa baryahaya. Allaahuma allah laa tajcal, ha ka dhigin, qabri aniga qabrigay wathanan, sanam ha ka dhigin, yucbadu, la caabudo. Innaguna waa ka dhammaan la'nahayba. Soomaalida qaarkood markay xajin hayaan qabriga nabiga u qasdaan. Dhibka jiraan kuu sheegi, xajkiisa dhan ee $5,000 uu ka bixinaya North America qabriga ula jeedaa. Idan qabru rasuulillahi cindahu wathan buu noqday, cindahu wathan buu noqonaya. War beytka Ilaahay xaji oo xajkaada soo gudo, oo haddii aad jaanis hesho masjidka Nebi Maxamed inaad ku soo tukato ood barakaysato u aad. Markaad masjidka ku tukato ood ku cibaadaysato oo ajir badan lagaaga qoro, nabiga haddaad salaamaysa salaan. Labadaa wixiiyan kaa qaldami. Maalik wuxuu diidi jiray zurtu qabra rasuulillahi, mamnuuc buu ui, zurtu masjida rasuulillahi dhe buu, lanno qabriga haddaad aad taargadgarayso waxay noqonaysaa bur wathan buu kaa noqonaya, mamnuuc. Yani hawsha wayn kaa khaldamin. Salafku markay masjidka Nabi Maxamed soo salaamaan oy ku tukadaan oy ku cibaadaystaan oy fadiiladii la helay la sheegay ay ka helaan bay nabiga salaami jireen, waana ka tegi jireen. Alxamdulilah, haddaan maanta qabriga Nabi Maxamed taaganahay, hawsha hawl jirta maaha. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Allahuma laa tajcal qabrii wathanan, sanam ha ka dhigin, yucbadu, la caabudo. Ishtada gadab ullah, ilahay cadhaysa daraatay ama ha daraato, waa habaar weeye, calaa qowmin qolyo ittakhaduu ka yeeshay qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Nabigu waa habaarahaya. Kow wuu ducaysta, wuxu ilahu qabrigayga sanam ha ka dhigin la caabudo, wathan ha ka dhigin la weyneeyo, tacdiimusan mudnayn. Midda labaad, ilaahay cadhaysa ha ku dhacdo qolyaha masaajidooda qubuurta ambiyadooda masaajid ka dhigta. Ishtada qadabullah, cadho ilahay ha ku daraato, ha ku dhacdo wey, ama way ku dhacdayba, calaa qowmin qolyo ittakhaduu ka yeeshay qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Xadiidka Maalik baa soo saaray, Ibnu Sacd fi tabaqaat, can Caطaa ibni Yasaar mursalan biisnaadin saxiix. Waqad warada alxadiidu marfuucan min xadiidi Abi Saciid cinda Albazaar. Waxaa lasu khilaafay xadiidkan Abi Saciid sixadiisa, asna lafdigan oo kale wey: allahuma laa tajcal qabrii wathana, ishtada qadab ullahi calaa qowmin ittakhaduu qubuura ambiya masaajid. Sanadkiisa waxaa ku jira nin loo yaqaan Cumar ibn Maxamed. Niman waxay leeyihin waa Ibnu Suhbaan weeye addaciif, nimana waxay leeyihiin waa Ibn Abi Zayd Alcumari athiqat alimaam. Sida raajixana waa inuu yahay ninkaas Ibnu Zayd Alcumari, sida uu rajaxay Bazaar iyo Cabdilbar iyo keyrkood, ama Sheekh Albani iyo wuxuu rajaxay asagu in xadiidku uu daciif yahay, ninkana uu yahay ninka daciifka ahaa. Laakiin sida raajixa ah, sida aanu sheegnay wey, shawaahidna wale xadiidku min xadiidi Abi Hurayra iyo keyrkood baan tilmaami doona insha Allahu tacala. Xadiidku marka waa sugan yahay. Walibni Jariir, Ibn Jariir Atabari waxaa u sugnaaday fii tafsiirihi bisanadihi, sanadkiisuu ku wariyey, can Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid Athawri, can Mansuur ibn Muctamir, can Mujaahid ibni Jabr: afara'aytum Allaata walcuza? Iga warrama sanamka Laata la yihahdo, midka Cuza la yihahdo iga warrama. Waa inaga soo marra sharaxeedii. Qaala Mujaahid wuxuu yidhi: kaana Cuza, Laata wuxuu ahaa yalutu mid iskugu qoosho u jajabiya lahum xujaajta Carbeed asawiiqa, boorajka ama saloolka. Waa aniga soo sharxayn, Laatu ka sharxaya wuxuu yahay. Laata wuxuu ahaa buu leeyahay Mujaahid ibnu Jabr, Ibn Cabaas baana uga horreeyey arday sheekhiisiiye, nin buu ahaa wanaagsan oo intuu caano garoor ah iyo budo isku qaso oo suba ku daro yuu karin jiray. Marka dadka soo xajiya ama soo cumraystay gaaladii Carbeed ayuu martisoor u siin jiray. Ninkii intaa uu diyaariyey cabana ama cunana wuu cayili jiray. Carabna meel saxray deganaayeen, niman ganatoy gaajo dhammaysay ahaayeen. Buurida iyo cayilka la raadin jiray. Hadda waa laga cararaa. Ruuxuu xooluu ku bixinaya inuu cayilo suu u cunayo, hadhow wuxuu dhihi haddana xoolo uu ku bixinaya inuu isdhimo oo iska gooyo culayska. Musiibo wey. Marka hore waa iscayilin, kadib markaad buurato waxaad dhihi haddana bal waa in culayska la dhimo. Weligaa makhraj baa ku jiri, marna kordhina, marna dhimid ah, musiibo wey. Marka ninkaa aad bay u jeclaadeen, aad bay carab u jecla. Waagu markuu dhintay kadib yaa qabrigiisii la weyneeyey, loo diiqay, la dul fadhiistay, ilaa waagi dambe la caabuday, sanam buu noqday. Marka Laata ninkaas wey. Kaana wuxuu ahaa yalutu midka iskugu qooshuu ahaa lahum carab asawiiqa, famaata, wuu dhintay. Facaakafuu, waxay ku dul nagaadeen Oy u diiqeen calaa qabrihi, qabrigiisii. Uweys nin fiican buu ahaa sida la sheegay, sida raajixana jaajuus Talyaani u shaqeeyuu ahaa. Sida cad ee saxiixa taarikh lagu hayana nin jaajuusa oo u shaqeeya gumaysto u ahaa. Saasayna Daraawiish ku dishay. Taariikhsi ninka u baahanna ha weydiiyo madxafka Roma ku yaalla, Talyaanigu yaalla, Ingiriiska xataa wuu yaallaa. Sawirkiisii wuxuu u qaban jiray dowladda Talyaaniga waxo dhan baa qoran. 6dii biloodba mar kabtan buu la kulmi jiray, sirtuu siin jiray. Nin waddanka saa u gumaystu ahaa. Waa la kaxeeyey, 2 sana Baqdaad la geeyey, intii Basar laga dejiyey Baqdaad baa la geeyey. Carabigaa la soo baray, adabkaa la baray, sida loo gabyaa la soo baray, gabiba u tiriyey Soomaaliya, way raaceen. Hawshu saasay ahayd. Ayib, facakafuu calaa qabri. Taarikhdu marka dib ha loo baadho. Idan ninkii markaa qabrigiisi baa lagu nagaaday oo lagu ictikaafay, wixii Biyoolo ka dhici jiray waa garanaysaa haddi. Idan tafsiirkiisa ku soo saaray Ibnu Jariir atharkan bisanadin saxiix. Wakada sidoo kale ayuu qaala yidhi Abuljawza Aws bn Cabdillaahi Alrabaci, taabiciga jaliilka, can Ibni Cabaasin isagoo ka warinaya, kaana wuxuu yihi Laata wuxuu ahaa yalutu kii u jajabiya iskugu Qasa asawiiqa lilxaaji, ruuxa soo xajiya. Bukhaari baa soo saaray aharkan asaga 4859. Ayib, waxaa kaloo ka sugan ninkan la yihahdo Abuljawza anahu kaana yalutu sawiiqa, Ibn Cabaas baan ujeedaa, anahu kaana yalutu sawiiqa cala alxajar falaa yashrabu minhu axad ilaa samina facabaduuh. Ibn Abi Xaatim ibn Mawdawihi baa soo saaray. Idan hawshu maxay noqotay marka? Sanamka dhanee Laata ah xaggee ka yimid? Wuxuu ka yimid nin wanaagsan agtooda ku wanaagsanaa oo acmaal badan oo wanaagsan la iman jiray ayaa dhintay. Waagii dambe markuu dhintay qabrigiisi baa la xurmeeyey, la weyneeyey, la dhoodhoobay, loo diiqay, ilaa waagii dambe qabriga la caabudo oo sanam noqdo. Idan hawshu halkaas weeye. Qubuurta marka lagu wareegeysay dhibkaasi soo wadaa. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala lacna rasuul allah rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu lacnaday oo naxariistii alla uu ka fogeeyey zaa'iraati alqubuur, haweenka qubuurta booqda ee ziyaarta, iyo walmutakhidiina kuwa ka yeeshee ka dhigta calayhi cala alqubuuri masaajida, meel lagu tukada ka dhigta. Haweenka qubuurta ziyaarta ee booqda ee badiya iyo kuwa qubuurta ku tukada ee rag iyo dumarba ah, intuba nabigu waa lacnaday. Iyo wasuraja, faynuusyaha geeya, faynuus iyo misbaax bay geynaya. Qabri if ayaad arkaysaa, dabka ifaya, laambad baa ka shidan, faynuus baa ka lalaada meel dersa ah, qabri baa ku hoos yaalla. Musiiba Soomaaliya ba dhex qaad, malcuuniin wey cala lisaani Moxamed salawaat ullah wasalaamu calayh. Iyo walmutakhidiina kuwa ka yeeshay ee ka samaysta calayha cala almasaajida wa cindaha almasaajida, masaajid ka dhigta meel lagu tukado. Iyo wasuraja jamcu siraaj weeye, jamcu siraaj, siraajkuna waa faynuusta iyo misbaax, qolyaha ifinhayaba xooliba maaldayac weeye, idaacatu lmaal weeye. Maxaad qabri faynus oga shidaysaa ood laambad ugu shubi oo shidaa loogu bixin? Motooraa loo soo korin jiray, motooro biyolow ninka garaan garanaye, motooro waaweyn baa la keeni jiro adunka dhan ifiya. Ilaa yowmina hada waa sidii meelo ka mid ah. Rawaahu ahlu sunan baa xadiidkan soo saaray, xasanahu Tirmidi walbagawi wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim Ibnu Sakan waxakama bihubuuti Ibnu Taymiya raxmat ullah tacala caleyh fi majmuuc alfataawa. Waxaa kaloo sidaa maray Cabdiraxmaan ibn Xasan fi Fatxi Almajiid. Ama Muslim iyo Axmed waa daciifiyeen, laakiin xadiidku saxa min xadiid Ibni Cabaas ana rasuul llahi qaala lacana allahu lucina zuwaaraat alqubuur, haweenka qabriga ziyaaradiisa badiya ayaa la lacnaday. Kana waxaa weeye kuwa booqda, waa laba kala baab. Xadiidka marka odhanaya asagu zuwaaraat alqubuur, haweenka qubuurtan ku noqnoqda ee booqashada qabriga badiya waa malcune, asagu waa saxiix, biyo kama dhibcana, muran ma laha. Xadiidka odhanaya haweenka qubuurta booqda waa malcuniinna inuu Xasan yahay baa loo badan yahay oo uu sugan yahay loo badan yahay. Si kastaba noqotee xadiidkan Ibn Cabaas shaahid buu ley min xadiidi Xasan ibnu Thaabit, wuxuu kaloo leeyahay shaahid min xadiidi Abi Hurayra. Idan xadiidku wuxuu saxiix ku yahay zuwaaraat alqubuur. Ama zaa'iraat alqubuur waa masala khilaafiya bayna ahli alcilm bilxadiid. Ayib, sababkuna waxaa weeye Abu Saalix baa ku jira. Abu Saalixa lasku hayaa ma mawla Umuhani ninkii loo yaqaana Baadaan ba mise waa Abu Saalix ninkii loo yaqaano weeye muxuu ahaa Miisaan Albasri ee iqada ahaa, mise waa Abu Saalix Asamaan Dhakwan ninka loo yaqaanay asaguna iqada ahaa? Aimadu waa isku khilaafeen, laakiin xadiidka marka la fiiriyo yani macnihiisu macno saxiixa weeye, calaa khilaafin fi kalimati zaa'iraat alqubuur. Inta dambe iyadu muranba ma laha, muranba ma laha. Idan marka lacnad baa lagu kasbanayaa, waa in la iska ilaaliyo.
Fiihi masaa'ilkaas baanu ku joogaynaa, laakiin masalada dumarka booqashadooda ah, yani dhowr qol baa ku jira. Culum waxay leeyihiin dumarku qubuur ma booqan karaan, inay booqdaanna waa xaaraan, waana madhab a'ima badan ay mareen, Sheekh Islam Ibn Taymiya o kale iyo rag labadima ay mareen. Adilada Caaisha iyo keyrkood iyo booqdana way ka jawaabeen oo waxay leeyihiin raggay khusaysaa ama waa caam, tanna waa khaas. Waada waxay dhaheen waa karaaho qubuurta dumarka inay booqdaan. Qole waxay dhaheen way bannaan tahay, qole waxay dhaheen waa mustaxab. Madhabka afraad ah waxaa xoog badan min xaysu daliil marka la fiiriyo inay dumarku qabriga booqan karaan, laakiin aysan badan karin, marmar dhif dhif ah baad moodaa. Amaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo keyrkii waxay rajaxayaan madhabka odhanaya waa xaaraan, a'imaana uga horreysay. Wabilaahi atawfiiq.